Barasaabka gobolka Saraar, Mudane Ibraahim Xasan Cali, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda ee gobolkani Saraar. Barasaabka ayaa sidoo kale intii kormeerkiisan uu deegaamadaasi ku marayey waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga dhisayo deegaanka Wariir oo ka tirsan gobolkani Saraar. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan oo mahadnaqa ka soo jeediyey odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi Wariir, iyadoo sidoo kale barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali iyo isduwaha caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale ay ku xog warameen muhiimadda ay xaruntan caafimaad u leedahay dadka deegaamadani ku dhaqan.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa noo gartay, Ilaahay baa nala dhaliyey. Waa sugaynay in naloo dhagax dhigo wixii naga dhiman, wax badan baanu sugaynay, laakiin waa kow barwaaqadii baa dee afka keentay. Waa idinka guddoonnay marka hore xanaanada.
Waanu soo dhawaynaynaa waxqabadkana maanta noo wadaan dhagaxdhigan rugtan caafimaadka MCH kan. Waa aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, si kaliya laaba ayaan usoo dhawaynaynaa. Aad iyo aadna waxa weeyaan waa idinka mahad celinaynaa.
Halkan maanta la dhagax dhigayo MCH ka, base yaroo caafimaad baa ka furnaa muddo dheer magaalada Wiriir. Waxaa hoos yimaada 13 tuulo. 13-kaa tuuloba base-kaa yar baa laga daweyn jiray oo laysugu aan had iyo jeeraale. 13-kaa tuuloba dhakhtar keligay baa ka joogay. Tuulo kastaba waan tegi jiray, tuulo kastaba waxa ay u baahato halkaasay arrintooda laga beerdarayn jiray ama laga dadaal looga samayn jiray.
Reer Wiriireedna aad baan u salaamaynaa. Waa dad horumarka jecel, waa dad waxa weeyaan jecel mar walba in wax horumariyaan, waa dad aqoonta iyo meelaha waxa weeyaan horumarka ku dhow dhow. Waxa weeyaan in iyagana wax loo qabtana mar saddexaad iyo mar labaad bisoo odayaasha soo hadleen, fariinta waanu diraynaa.
Madashan dhagax dhigga MCH ka waa la ogyahay oo waynu wada ognahay oo hooyada iyo dhallaanku waxa weeye, hooyaduna waa lafdhabarta bulshada, dhallaankuna waa indhaha bulshada. Farxad weyn bay ii tahay inaan kala soo qayb galo barasaabka gobolka Saraar dhagax dhigga madashan qiimaha leh, barasaabka waxqabadka, barasaabka horumarka, barasaabka la odhan karo shaqadiisii uu ka soo baxay.
Intaa kadib hadal badan halkan ma yaallo, wixii la odhan lahaana waa la yidhi. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato dhagax dhigan loo dhagax dhigayo MCH-ka tuulada Wiriir.
Farxad bay noo tahay maanta inaan ka wada qayb galno dhagax dhigga MCH ka cusub ee Wiriireed. Intaa kadib halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub aynu doorannay ee aa qaybta ka haydan reer Wiriiradu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2017-ka, waxa aanu halkan dhagax dhigaynaa xanaano cusub. Waa magaalada Wariir, magaalada Wariireed, taasoo loogu talagalay in lagu shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka iyo dadka bukaan socodka ah. Markii la eegay baahi caafimaad oo fara badan oo baahsan oo ka jirta gobolka, in badanna aanu ku howl jiray in aanu isku dayno in halkan la dhagax dhigo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa maanta noo suuro gashay inaanu dhagax dhigno. Waxaanaan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Saraar oo intii uu joogay oo dhan igala shaqaynayay sidii loo dhagax dhigi lahaa. Maantaanay noo suuro gashay inaanu dhagax dhigno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii mashruucan isagu dabada ka riixaya, mas-uuliyaddeedana qaaday inuu runtii fulinayo, wasaaraddu ay fulinayso. Aad iyo aad baan Saleebaan Ciise, wasiirka caafimaadka, ugu mahad celinayaa oo runtii nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqeeya ah, wax badan wasaaradda kusoo kordhiyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo runtii in badan ka shaqeeyay hawshan isku xidhkeeda. Anigu waa la soo kulmay uno yani marka iyadoo hawshu dee iska bisisho dhowdhowdahay, qabanqaabadii uun maantuun baan lahaa. Runtii aad baan wasiirka iyo isuduwaha baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadweynahan Wareereed oo aad moodo deegaamada qaar inay ka hilbaxsan yihiin oo waxa horumarkaa uga jajaban yihiin, oo aad moodo dhegtu inay taagan tahay inay doonayaan in wax u kordhaan.
Sidoo kale barasaabka gobolka Saraar intii kormeerkiisan uu ku guda jiray waxa uu soo kormeeray riigbiyood macaan oo laga qodayo duleedka deegaanka Balle Caraale, waxaana halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya riigbiyoodkaasi.
Raale oo aanu soo wadnay iminka muddadii labadii bilood ee ugu dambeeyey. Hay'adda Save the Children waxa u keenay codsigeeda wasaaradda biyaha, taasoo u sheegtay inay baahi badan oo biyuhu ay ka jirto halkan. Saa daraaddeed, annagoo taa ka duulayna ayaa waxaa yimi, waxaan u soo dirnay geotechnical surveyorskii oo qaaday sahamintii ceelka.
Runtii aniga aad iyo aad bay farxad igu tahay in Saraar bartankeeda maanta aniga oo taagan inaan ugu imaado biyo ka soconaya ama ceel laga helo. Aad iyo aad bay farxad igu tahay.
Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala halkan biyaha inaga siiyey.
Labaad lehee ta bini aadanka waxaa leh hay-adda runtii Save the Children ee inoo qoday, inoo runtii dee sababta u ahayd in la qodo, iyo wasaaraddu ay iskaashanayaan maamul ahaan iyana dabada ka riixaysay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.